Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkii falaqaynta. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in maxaabiista ku hartay xabsiga Guantanamo ay Soomaali ka mid tahay? Maxaase ka jira in xabsigaasi la xirayo? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa saraakiisha ciidamada Israa'iil oo ay ka taagan tahay yaa mar keliya naga saara waqooyiga Qasa. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo arrimahan la socdo ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa arrinta ku saabsan maxaabiista ku jirta xabsiga Guantanamo iyo Soomaali inay ka mid tahay maxaabiista ku hartay xabsigaasi, laakiin aan ku bilowno marka ugu horeyso wargeysyada caalamka arrimaha ay ka qorayaan dagaalka ku saabsan Qasa, adoo inoogu bilaabayo wargeyska New York Times. Arrintan muxuu ka qoray?
Wargeysyada caalamiga ah iyo bogagga caalamiga ah ayaa mawduucyo kala duwan ka qoraya arrimaha Falastiiniyiinta, oo ay ka mid tahay in saraakiisha Israa'iil ay hadda qiranayaan in dagaalka marinka Gaza uu ahaa mid aan waxtar lahayn. Wargeysyada ayaa waxay bartilmaameed ka dhigteen caqabadaha soo food saaray shacabka Suuriya. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee la yihahdo The New York Times ayaa daabacay natiijada cilmi baaris cusub oo looga waramayo in ka badan 64,000 oo Falastiiniyiina in laga yaabo in lagu dilay marinka Gaza, qaar badanna ay u dhinteen dhaawacyadii soo gaaray 9kii bilood ee ugu horreysay dagaalka. Cilmi baaristan ayaanan ku xisaabtamin ama lagu darin dhimashooyinka la xiriira dagaalka oo ay ka mid yihiin nafaqa darrada, cudurrada laga qaado biyaha wasakhda ah iyo nidaamkii caafimaadka ee marinka Gaza oo gebi ahaanba Israa'iil ay duqeyn ku burburisay.
Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa arrin xiiso leh ayuu ka sheegay dagaalka ciidamada Israa'iil ay ka wadaan waqooyiga Qase. Bal arrintaasi inoo faahfaahi.
Wargeyska ayaa warbixintiisa ku bilaabay in militariga Israa'iil aynan haysanin askar kayd ah sababo la xiriira xabad joojinta hadda ee ka socota meesha marinka Gaza iyo sababo la xiriira xabad joojinta hadda la isla gaaray heshiiskeeda. Tiro ka mid a saraakiisha ayaa su'aala ka keenaya in ay suuragal tahay in howlgallo laga sii wado marinka Gaza marka la fiiriyo khasaaraha faraha badan leh ee ka soo gaaray ciidamada Israa'iil dhowaan, sida wargeyska Haaretz qaybtiisa afka Hiruuga uu qoray. Israa'iil ayaa hadda waxay ictiqaadsan tahay in askarteeda ay isticmaalayeen baabuur ambulance ah si ay ugu weeraraan daanta galbeed xero qaxootiga oo ku taala. Bishii lasoo dhaafay ayaa arrintaasi dhacday, waxayna halkaasi ku dileen gabar 8 jir ah iyo qof kaloo dumar ah oo rayda. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa ku tilmaamay howlgalkaasi inuu ahaa xadgudub aad u weyn oo ka dhana xeerarka caalamiga ah ee bini aadanimada, iyo ayagoo Israa'iil hay-adahaasi ku eedeynaya in ay ku dhaqmayso in ay ka baxsan tahay ama aynan tixgelinaynin qawaaniinta caalamiga ah iyo in aynan marnaba meel marinaynin waxyaabaha qawaaniinta caalamiga ku xusan.
Wargeeska Foreign Policy muxuu ka qoray arrimaha Suuriya, gaar ahaan weeraradii Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi?
Warsidaha la yidhaahdo Foreign Policy ayaa maqaal ka qoray dagaalka sugaya dadka reer Suuriya oo aanan weli wax dib u dhisa helin, taasoo la sheegayo inay xanuun badan tahay, kharash badanna uu ku baxayo dib u dhiska burburka dalkaasi soo gaaray sanadaha badan.
Ee lasoo dhaafay. Warsidahan ayaa ku tilmaamaya burburka Syria ka jira inuu yahay mid aad u baaxad weyn, waxaana wargeyska ama warsidaha uu sheegaya in magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay Dimishiq, Xumis, Xalab, Xama, Idlib iyo in ay heleen in aysan helin wax loo dhisay oo kaabayaal ah intaasoo dhan iyo kaabayaashii oo dhan oo burbursan.
Waa hagaag, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay oo aan idinkuga hayno sheeko xiise leh oo ku saabsan xabsiga Guantanamo, laakiin intaan u gudbin qadar xayeysiina.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kadib 23 sano in la xiri doono xabsiga Guantanamo. Haddaba maxaabiista ku hartay ma waxaa ka mid ah Soomaali? Maxamed, sheekadan inoogu bilow.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa xafiiska ka tegaya maalinta Isniinta. Waa madaxweynihii saddexaad oo isku daya in uu xiro xabsigan militariga Maraykanku ay leeyihiin ee ku yaala jasiiradda Guantanamo Bay. Waxa uuna ku guul daraystay in xabsigan ceebta weyn u keenay Maraykanka, isla markaasna siyaasad xumada Maraykanka ee taariikhda casriga ah muujinaysa in la xiro, laakiin waa lagu guuleysan waaye. Wargeyskan ayaa waxa uu ku waramayaa maqaal dheer uu ka qoray xabsigan in madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush uu furay Guantanamo Bay xabsiga la yidhaahdo markii uu socday waxa ay Maraykanka ugu yeeraan dagaalka ka dhanka argagixisada, waxaana halkaasi laysugu geeyey 780 nin oo maxaabiis ah ka hor inta aynan garwaaqsan dowladda Maraykanka in xabsigaasi iyo dadka la geynayo uu u noqday nidaam ay ku qortaan dad cusub ururadii la dagaalamayay Maraykanka. Taasna waxay dhibic cambaar ah ku noqotay dowladda Maraykanka meeqaamkii ay dunida ku lahayd, iyadoo sheegan jirtay inay cadaaladda nuur u tahay ama horseed u tahay. Waxa ay damceen, waa sida hadalka uu wargeyska qorayo, madaxweynihii hore George Bush markii uu ogaaday ceebta ka soo dhalatay siyaasaddan ayaa waxa uu damcay inuu xiro xabsigaasi. Hase ahaatee waxa u suura gashay oo keliya inuu xabsiga maxaabiistiisii faraha badnayd qaar badan sii daayo oo ay soo haraan 242. Madaxweynihii bedelay Barack Obama ayaa isna qaaday olole uu ku ballan qaadayo inuu xabsigaasi xirayo. Hase yeeshee Kongareeska ayaa hor istaagay. Tiradii maxaabiista ku xirnayd ee 242da ahayd ayuu waxa uu ka soo reebay oo keliya 40 maxaabiista. Xilligii koowaad ee madaxweynaha hadda la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ballan qaaday in uu xabsigaasi furnaan doono, laguna xiri doono, siduu hadalka u dhigay, dadka xunxun. Hase ahaatee cid uu ku biiriyey xabsigaasi ma jiro oo xilligiisii lagu xiray. Madaxweyne Biden ayaa hadda waxa uu hoos u dhigay maxaabiistii afartameeyada ahayd, wuxuuna ku soo reebay oo keliya 15 maxaabiisa. Bishan ayaa waxa uu u wareejinayaa 11 ka mid ah maxaabiista oo u dhashay waddanka Yeman dalka Cumaan, laba kalena waxaa loo wareejinayaa waddanka Malaysia, mid kalena waxaa loo wareejinayaa waddanka Kenya bisha December.
Maxaabiista ku hartay xabsiga bal inooga waran, maxaa ka jira in wararka sheegaya in Soomaali ay ka mid tahay?
Maxaabiista hartay ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan dalalka kale ah Afghanistan, Ciraaq, Libiya, Bakistan, Yeman, Soomaaliya, Indonesia iyo waddanka Sacuudi Arabia. Sidoo kale waxaa ku jira nin ka soo jeeda waddanka Falastiin iyo nin ka soo jeeda Myanmar oo ah dadka laga tirada badan yahay ee la yirahda Rohingya. Dadkaasi ayaa waxaa soo qabtay ciidamada Bakistan meel ku dhow xuduudka waddanka Afghanistan sanadku markuu ahaa 2001-da. Xabsigan markii la furay waxaa lagu sheegay in bilowgiiba ay ahayd khalad in xabsigan la furo. Madaxweynayaasha waddanka Maraykanka soo maray oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore George Bush Junior, markii uu ogaaday arrintaasi ayaa waxa uu damcay khaladkiisa inuu soco. Hase ahaatee Congresska ayaa caqabado badan hordhigay. Waxaa sidoo kale culays kale uu soo fuulay madaxweynayaashii ka dambeeyey sida Biden iyo Obama oo ay u suurogeli weyday inay xabsigaas xiraan sababo la xiriira qawaaniinta khariban ee waddanka Maraykanka uu leeyahay ee xanibaadda faraha badan kusoo rogaya in maxaabiistaasi Guantanamo ku xiran in dalal kale loo bedelo iyo in laga hor istaago dadkaasi maxaabiista in loo soo wareejiyo xabsiyada waddanka Maraykanka ciiddiisa ku yaala. Wargeyskan The Washington Post la yiraahdo ayaa waxa uu la yaabay in 15-kan maxaabiista ah ee lagu reebay Guantanamo in lagu qiyaasayo inay ku baxde sanadkiiba inay ku baxdo lacag gaaraysa 500 milyan oo dollar. Qofkiiba waxaa ku baxday baa leeyahay 33 milyan oo dollar maxaabiiskiiba. Waxaana la sheegay oo daboolka laga qaaday inay arrintaasi tahay wax lala yaabo in xabsigani uu sii furnaado. Inkastoo madaxweynaha la doortay Donald Trump uu saxiixay qaraar ama wareegto 2018-kii uu ku dalbayo in Guantanamo uu furnaan doono, haddana hadda waxa uu sheegay in uunan daneyneynin in xabsigaasi uu sidaasi ahaado maadaama ay lacag fara badan ku baxayso. Lacagta ku baxaysa ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid waali ah, waxaana muuqata in maxaabiistii hadda loo wareejiyey xabsiyo ee waddanka Maraykanka gudihiisa ah oo amnigooda uu aada sugan yahay.
Soomaalida ku jirta xabsiga waa imise tiradooda, maxaase laga ogyahay?
Ilaa iyo hadda waxaa la ogsoon yahay in hal nin oo Soomaali ah oo xabsiga ku jiro oo 51 jir ah, waxaana la sheegay in ninkaasi uu ahaa nin laga soo xiray waddanka Jabuuti.
Ninkan aad sheegtay maxaa laga yaqaan oo xog ah, bal inooga waran?
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Guuleed Xasan Duraan. Magac kale oo ay CIA da Maraykanka u yaqaanaan waxa weeye Guuleed Xasan Dooran. Waxa uu dhashay bishii Abril 1-deedii 1974-tii. Waa 51 jir weeye. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo si qaanuunka khilaafsan loogu hayay xabsigan Guantanamo Bay muddo dheer ee ku yaala jasiirad ku taalla Cuba. Guuleed Xasan ayaa soo gaaray xabsigan Guantanamo 6-dii Sebtembar 2006-dii, waxaana halkaasi lagu hayay 18 sannadood 4 bilood iyo 8 maalmood. Dhowr goor ayaa dadka u ololeeya in xabsigaasi Guantanamo Bay la xiro ay u ololeeyeen maadaama wax dembiya aan lagu helin Guuleed in la soo daayo. Hase ahaatee maxkamad ku taalla magaalada New York ayaa dhowr goor la geeyey. Dadka u ololeeya in xabsigaasi la xiro ayaa waxa ay ku horhoydeen safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalka Britain, ayagoo dalbanayay ninkaasi oo dhaawac halisa qaba oo muddo dheerna xanuunsanaa in lagu hayo xabsigaasi oo aan daryeel buuxa lahayn. Waxa ay dalbanayeen in ninkaasi loo wareejiyo waddan uu ka heli karo daaweyn joogto ah oo wax looga qaban karo xaaladiisa. Ninkaasi muddadaas uu xirnaa qareenadii uu lahaa oo dhan way isku dayeen in ay xabsigaasi laga sii daayo. Hase ahaatee dowladda Maraykanka Sida maqaalkan hadda aan akhrinay uu tilmaamayo, qawaaniintiisa ayaa aad u adag, cid wax ka qaban kartana ma jirto. Ninkaasi dhibaato weyn ayuu xabsigaasi muddo dheer ku qabay, waxaana muuqata dadkii kale o dhan inta la kaxeeyey in meelo kale loo warwareejiyey, asaga iyo dad kooban oo uu ku jiro in hadda loo wareejiyey gudaha waddanka Maraykanka.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Intaasaan kusoo keenaynaa barnaamijkii falanqeynta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelkana HBN, inaad kusoo biiri kartid baraheena kala duwan ee internetka ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, X, TikTok. Sidoo kale waxaa naga xasuusina macluumaad dheeraad inaad ka heli kartid barta internetka ku leenahay www.hbnonlinetv.com. Inta ka kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.